Eritrea ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay fariimo diblomaasiyadeed u dirtay Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay iyo hogaamiyayaal dowladeed oo dhowr ah si ay ugu eedeyso daandaansi isdaba joog ah iyo xadgudub madax-bannaanida iyo dhulka Itoobiya, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadani mid qayb ka ah isku day ballaaran oo lagu marmarsiyoonayo in lagu hurinayo colaad. Bayaan ay soo saartay 26-ka Juun, Wasaaradda Warfaafinta Eritrea waxay ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay xoojisay ololaheeda diblomaasiyadeed maalmihii la soo dhaafay, waxayna ku tilmaamtay fariimahaasi xeelad iska cad oo looga gol leeyahay in lagu marin habaabiyo beesha caalamka, si taageero loogu helo waxa ay ugu yeertay ajende dagaal oo muddo dheer la soo abaabulayay. Eritrea waxay kaloo ku andacootay in xisbiga Barwaaqo ee talada haya uu si taxadar la'aan ah ugu mashquulsanaa labadii sano ee la soo dhaafay hadallo aan loo baahnayn iyo hanjabaado colaadeed oo daandaansi ah, taasoo ay sheegtay inay qayb ka ahayd dadaallo lagu doonayo in lagu helo dekedaha Eritrea haddii ay suurtagal tahay si sharci ah, haddii kalena si militari ah. Sida ay sheegtay dowladda Eritrea, falkani wuxuu ka mid ahaa gadasho hub iyo xawli ku socota iyo ficilo badan oo afgembi ah, inkastoo ay jireen waxa ay ugu yeertay khataro waaweyn oo ku wajahan madax-bannaanideeda iyo xasilloonida gobolka. Eritrea waxay sheegtay inay muujisay dulqaadkii ugu sarreeyay. Waxay sidoo kale soo xigatay bayaan dadweyne oo la soo saaray 16-kii Oktoobar 2023, kadib hadallo uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu u jeediyay xildhibaanada oo ahaa in arrintani helitaanka badda ay tahay arrin jiritaan u ah Itoobiya. Inkastoo Eritrea ay sheegtay inay ka muujisay weji-gabax, ayna hoosta ka xariiqday inaysan marnaba ku biiri doonin jidad iyo madalyo noocaas ah, iyadoo ku biirisay kuwo kale in aan la daandaansan. Wasaaraddu waxay diiday waxay ugu yeertay in la qalloociyo xaqiiqooyin aan la tiri karin si loogu celiyo eedeymaha gardarrada Eritrea, iyadoo ku tilmaamtay sheegooyinkaasi been aan caqligal ahayn. Waxay sidoo kale xasuusisay waxa ay ku tilmaamtay qabashadii sharci darrada ahayd ee dhulal badan oo madax bannaan oo Eritrea leedahay oo ay geysteen dowladihii isaga dambeeyay ee Itoobiya muddo ku dhow 20 sano, taasoo ay sheegtay inay ku xadgudubtay sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo go'aankii Guddiga Xuduudaha ee Eritrea iyo Itoobiya. Eritrea waxay sheegtay in qabashadaasi goor dambe la saxay, ayna aasaas u noqotay baaqii wadajirka ahaa ee nabadda iyo saaxiibtinimada ee lagu saxiixay Asmara 9-kii Luulyo 2018-kii. Bayaanka ka soo baxay Eritrea wuxuu ku soo beegmay xilli baraha bulshada si weyn loogu faafiyey warqad aan la xaqiijin oo lagu eedeeyay inay ka timid Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya oo ku taariikhaysan 20-ka Juun 2025. Warqadda la faafiyey ayaa ku eedeysanaa nidaamka Eritrea inuu geystay daandaansi isdaba joog ah oo ka dhan ah Itoobiya iyo ku xadgudub madax-bannaanida iyo dhulka Itoobiya. Waxay sheegtay in falkani ay yihiin ku xadgudub bareer ah oo sharciga caalamiga ah, ayna sii xumeynayaan nabadda iyo amniga jilicsan ee Geeska Afrika. Waxay kaloo sheegtay in Eritrea ay qaadatay siyaasad colaadeed oo sii kordhaysa oo ay ka mid yihiin qabasho dhuleed, rabshado ka dhan ah dadka rayidka ah, iyo taageerada kooxo hubeysan oo kala duwan. Qoraalka ayaa ugu baaqaya beesha caalamka inay ku booriyaan Eritrea inay joojiso isticmaalka wakiilada ee colaadeed ee ka dhanka ah Itoobiya, iyadoo la sheegayo in Itoobiya ay weli si adag ugu taagan tahay raadinta wadahadal iyo isfaham nabadeed. Si madax bannaan looma xaqiijin karin sax ahaanshaha dukumiintigaasi. Xiisaddan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya toddobaadyo kadib khudbad uu 24-kii Maajo jeediyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, taasoo uu ku tilmaamay in Itoobiya ay ku jirto wareeg dhibaatooyin iyo burbur ah oo socday 80 sano oo aan ka yarayn saddex fac. Wuxuu ku sababeeyey siyaasado ay dejiyeen taageerayaasha Washington xilli dagaalkii qaboobaa iyo weliba qaladaad waaweyn oo ay galeen hogaamiyaashii Sofiyeetka. Sida uu sheegay, Itoobiya waxay lumisay fursaddii ay qaran ku dhisan lahayd, taas beddelkeedana waxay u jaranjeersatay kala qaybsanaan qowmiyadeed, taasoo uu sheegay inay keentay kacdoon iyo burbur.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.